Ayaa si ballan
Dadkii ka shaqaynayay diiwaan.
Wax xiise leh oo idinku socon kara ayaan baadigoobayay, balse hadda ayaan idiin helay ee nabad xaggiina ha ahaato, saaxiibaya.
Aniga waxaan ahay Swedish, laakiin sidee baan ku bartay Somali?
Waa nin u dhashay dalka Sweden, sidoo kalena luuqadda afka Soomaaliga adiga kaa badiya. Dood ma ka qabtaa sida uu kaaga badiyo? Dabcan waa arrin u baahan inaan uga doodno qaybta hoose ee muuqaalkan, sidoo kalena aan dhiirigelinno dadka ajaaniibta ah ee doonaya inay bartaan luuqaddeena hooyo.
أستغفر الله.
Magaciisu waa Aadam, balse horay waxaa loogu bixiyey Simon. Waxa uu ku nool yahay magaalada Stockholm oo ah caasimadda dalka Sweden. Ninkan waa Muslim diinta Islaamka ah qaatay, sidoo kalena waa nin ay tahay inaan xurmo iyo ixtiraam u muujinno, maadaama uu naga qabo gabar Soomaaliyeed, sida uu sheegay.
Xaaskayga waa Somali, waana sababta aan u barto af Soomaaliga, laakiin mararka qaar way adag tahay, subxaan Allah.
Aadam waa nin ku dhex milmay Soomaalida. Waxa uu leeyahay saaxiibo aad u tiro badan oo ku xira kootadiisa uu ku leeyahay TikToka. Halkaas waxaa lagu weydiiyaa su'aalo la xiriira noloshiisa gaarka ah, sida qoyskiisa iyo sidoo kale sida ay suuragal ugu noqotay in uu barto oo uu ku hadlo luuqadda afka Soomaaliga ah. Ninkani waxa uu sidoo kale ku hadlaa dhowr luuqadood oo ay ka mid tahay Carabiga, Ingiliishka, Iswiidhishka oo ah luuqadiisa hooyo iyo luuqadeena oo maanta uu ka joogo heer aad u wanaagsan. Muddo hal sano ah ayuu luuqadda Soomaaliga u baranayay oo uu u fadhiyey jaamacad. Waxa uu ku bixiyey dadaal aad u badan. Waxa uu xitaa lacag gooniya siin jiray bare uu sheegay inuu ka madax bannaanaa kan jaamacadda u dhigayay. Bal adigu aan ku su'aale, aqoon intee le'eg ayaad u leedahay luuqadaada hooyo, hadday ahaan lahayd xagga qoraalka, akhriska iyo naxwahaba? Dadaalkii uu Aadam sameeyey sanad ka hor maanta miraheedii ayuu guranaya. Waxa uuna adigan Soomaaliga ah kugula xiriiri karaa luuqadaha aad jeceshahay inaad kula xiriirto, hadday ahaan lahayd Carabiga, Ingiliishka, Iswiidhishka ama luuqadaada hooyo oo ah af Soomaali.
Aniga waxaan ahay Swedish, laakiin sidee baan ku bartay Somali? Marka hore waxaan ku bartay online jaamacad Swedish ah. Iyo subxaan Allah, sanad kadib wax badan ma baran. Marka waxaan helay macallin gaar ah. Cashiro kooban kadib waxaan bartay in ka badan hal sano oo jaamacad ah. Alxamdulilah. Taladayda waxay tahay helo macallin wanaagsan.
Ma kuu muuqataa in afkeena hooyo ee Soomaaliga uu yahay miday dadka ajaaniibta ah aad u jecel yihiin oo baryahan dambeba ay si aada ugu baratamayaan inay bartaan?
Ogow, lugta waa la dhibaa, gacanta waa la dhowraa, isha waa la dheefsadaa oo.
Kanina waa Paul Morino. Waa nin u dhashay dalka Maraykanka. Magaciisa Soomaaligu waa Geedi Raage Roble. Waxa uu ka shaqayn jiray 1986dii ilaa iyo 89kii taariikhdu markay ahayd magaalada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo afka Soomaaliga uu ku bartay.
Waxaan xusuustay niman xamaali ah oo shaqaynayay Xamar. Ayaga way heesayeen markay shaqaynayeen. Waxay yidhaahdeen: "Quraansho ururte bula waa jiita, quraansho ururte bula waa jiita." Saas bay yidhaahdeen. Oo waana arki jiray quraansho bula jiidaya, indhahayga waa ka arkay. Waana run, waa sida far keliya fool ma dhaqdo, waa runta.
Bal ka waran ninka sidaas kuugu maadeynaya, weliba isaga oo ku hadlaya afka Soomaaliga oo uusan u dhalanin? Waa cajiib xaqiiqdii. Waxay mudan yihiin dadkan ajaaniibta ah ee ku faanaya ama weyneynaya afka Soomaaliga dhiirigelin in loo sameeyo, lana dhaho horay u socda. Waxaad arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka faanaya afka Soomaaliga, iyaga oo taas beddelkeed doorbidaya luuqadaha kale ee dalalka sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wixii la mid a. Dal kasta waxa uu leeyahay af isaga u gaar ah, waana muhiim afkeena inaan annaga horumarino. Ciil weyna marka aad aragto qof ajnabiya oo luuqadaadii ama afkaagii hooyo ku faanaya, adigiina aad ka faanaysid.
Dib haddaanu diidno waanu.
Waa naga dhan